Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Ardayda sharafta leh, qiimaha leh, kusoo dhawaada imtixaanka. Waxaynu waayahan soo wadnay ka shaqeynta imtixaanka National Examination 2023-24. Waxaynu maraynaa section one aynu ku jirnay, aakhirkiisa ayaynu maanta maraynaa, su-aalaha u dambeeyey ayaynu maraynaa. Marka waxaynu maanta gabangabeynaynaa qaybta koowaad ee gobogelida, 20kii su-aalood ayaynu maanta gabangabeynaynaa section one. Su-aasha 17aad ayaynu maraynaa. Waxaan haysanaa su-aasha 7aad: lim when h approaches zero f x plus h laga jaray f x divided by h. Waxaa lagu yidhi tibxahan amase derivativekan lasoo sameeyey, waxaa lagu yidhi waxaa la iskale ayaa lagu yidhi f x a iska leh, waxaa iska leh lagu b f prime x a iska leh, c waxaa iska leh f a, d waxaa iska leh lagu yidhi f prime a. Waxaynu ognahay f x marka la yidhaahdo in ay tahay tibix aan derivative lagu sameyn waayo, macnaha without derivative waayo. Laakiin prime haddaad maqasho, waxay ka turjumaysaa waxaan waxa waaye derivative waaye. Marka xisaabtaani wax ka shaqeyn ah ma ahan, waa formula caadiya oo la yaqaano waaye. Lim x approach zero f x plus h kusoo xir laga jaray f x loo qeybiyey h. Formuladaas waxaa iska leh f prime x ayaa iska leh, wax laga shaqeynaya maaha oo derivative ayay sida ku timid. Marka sidaas la socda, su-aashaas qeybta 17aad waa formula caadiya. Marka waxaynu gelaynaa su-aasha 18aad, ayadaa shaqo ah, shaqa midaana ah shaqo ah. Waxaa lagu yidhi from a class, fasal, of 25 students, fasal ayaa waxaa ku jira 25 arday ayaa ku jira layidhi. Four students are selected, waxaa la doortay afar arday oo ka mid ah ayaa la doortay, to work, si u shaqeeyaan, on a special assignments, assignment gaar ah oo loo diray si uga shaqeeyaan ayaa loo doortay. In how many different ways, imise hab oo kala duwan ayay, can the four students be selected ayaa loo dooran karaa? In how many different ways can the four students be selected? Imise qaab oo kala duwan ayaa afartaas arday loo dooran karaa? Waxaa la yidhi fasal ah waxaa ku jira layidhi 25 arday dhiganaya amase ku jiray, afar arday ayaa la doortay layidhi si uga shaqeeyaan assignment gaar ah oo loo diyaariyey. Imise hab ayaa looga dooran karaa layidhi afartaas arday, 25ta arday imise hab ayaa looga dooran karaa? Ereygan selectionka haddii aad aragto, horta xisaabtan waxay ka imaatay fasalka afraad dugsiga sare, gaar ahaan chapterka saddexaad ee probabilityga ayay ka imaatay. Probability ayay ka timid, gaar ahaan ciwaanka la yirahdo combination. Seen ku ogaanaya inay combination? Waxaad ku ogaanaysaa ereygan selectionka mar hadduu yimaado, waxaa saasaas ahay group intaas ka koobnaa, haddii intaas laga doorto, select intaas laga doorto, waxaa waaye combination, waa combination waaye. Waxaa erey kaaga dhow oo la yirahdo permutation kaaga dhowa kara. Permutationkuna asagu wuxuu ugu duwan yahay waxa la yirahdo arrangement waa kaas isaga ee selection ma aha. Marka aynu ka shaqeyno su-aashan, way sahlan tahay. Optionskan ayaynu haysanaa. Waxaa la yidhi combination formula ayaynu qoranaynaa. Waxaanu haysanaa combination formula oo NCR ah. Waxaa lagu helaa n factorial divided by r factorial laga bilfur open bracket n minus r close bracket factorial. Qaacidaas ayaa lagu helaa. Meesha n waxaynu qaadanaa qiimaha weynka ayaynu qaadanaa, 25 ah. Meesha r na waxaynu qaadanaynaa qiimaha yarka ah oo ah 4 ah. N factorial aynu ku bedelana 25, 25 factorial divided by r factorial waxaynu ku bedelaynaa four factorial bilfur. Marka 25 laga jaray four oo korka uga dhacsan factorial. 25 haddii factorial sidii usoo celi, four factorial sidii soo qaad. 25 haddii laga jara afar, waxay ku noqonaysaa 21, 21 factorial ayay ku noqonaysaa. Haye, tibicda sare marka furfur. Marka waaye 25 haddii la furfur, waxay ku noqonaysaa 25 lagu dhuftay 24 lagu dhuftay 23 lagu dhuftay 22 lagu dhuftay 21.
Divided by hooseya sida usoo qaad marka 4 factorial oo lagu dhuftay 21 factorial. Halkaas markaad maraydo, 21 iyo 21 waa isla baxeen. Fourkan sidoo kale isna furfur waa. Meeqa ku noqaa sarreeyaha? Sarreeyaha si usoo qaad waxaa noqaa 25 lagu dhuftay 24 lagu dhuftay 23 lagu dhuftay 22 loo qeybshay four. Four factorial waxay ku noqon doontaa 24 ayay ku noqon doontaa. Waxaa isla saaraysaa 24 iyo 24, isla saar. 25 lagu dhuftay 23 lagu dhuftay 22, waxaa kuu soo bixi doonta 12,650 ayaa kuu soo bixi doonta, oo ah jawaabta saxda ah. Marka aynu ka doorano optionskan aynu haysano. E waxaynu haysanaa 637,500, 500, waxaan haysanaa 6,375,600 haysanaa, ma ahan jawaabta. B waxaynu haysanaa 12,650. C waxaynu haysanaa 13,800. D waxaynu haysanaa 303,600. Marka jawaabta saxda waxaynu ku noqonaysaa B oo ah 12,650 oo jawaabta saxda taas waaye. Marka su-aasha 19aad ayaynu gelaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku baagan tahay 8-da bisha labaad 2025. Waxaynu maanta soo gabangabanaynaa imtixaanka qaybtii si koowaad ee section one ee multiple choiceka ee goobagelida ah ayaa maanta wuxuuna marayaa gabangaba inoo maraya. Su-aalihii u dambeeyey ayaynu ka shaqeynaynaa. Marka su-aasha 19aad ayaynu maanta ka bilaabeynaa. Waxaa lagu yidhi, if haddii probability of A ay la eg tahay 0.53, probability of B na ay la eg tahay 0.36, probability of A union B na ay la eg tahay 0.74, then waxaa lagaa rabaa probability of A intersection B. Su-aashan waxay ka imaatay fasalka afraad dugsiga sare, chapterka saddexaad ee xisaabta, probabilityga, ihtimaalaadka iyo suurtagalnimada ay ku dhici karaan waqdhacyaha. Marka weliba chapterka qaybtiisa conditionalka ee u dambeyda ayaa ka imaaday su-aashan ay ka timid. Waxaan haysanaa probability of A, probability of B na waa haysanaa, probability of A union B na waa haysanaa. Waxaa lagaa rabaa probability of A intersection, wixii ay wadaagayeen ayaa lagaa rabaa. Marka qaacido ayay leedahay, wax hadday qaacido leeyihiinna way sahlan tahay. Marka aynu qorano formuladii lagu soo saari lahaa. Waxaan leenahay probability of A intersection B, probability of A intersection B waxaa lagu helaa probability of A oo lagu daray probability of B oo laga jiraan leenahay probability of A union B. Mid la arkay qiimada waynu haysanaa, aynu ku bedelana. Marka probability of A waxaynu haysanaa 0.53, 0.53 lagu daray probability of B na waxaynu haysanaa 0.36 laga gooyey. Marka probability of A and union B na waxaynu haysanaa 0.78 and 0.74 ayaanu haysanaa. Aynu xalina marka labadan haddii la isku daro, shan iyo saddex haddii la isku daro waxay noqon doontaa 0.8 ayay noqon doontaa, saddex iyo lixna nine waa 0.89. Haddii laga gooyo 0.74, haddii four haddii laga gooyo waxaa kuusoo bixi doonta 0.15 ayaa kuusoo bixi doonta, waana jawaabta saxda ah ee soo baxaysa. Marka optionska aynu ka dooranno, A waxaan haysanaa 0.47, B na 0.64, C na 0.15, D na 0.26. Markaas jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa C ay noqon doontaa, ay ku xusan tahay 0.15. Aynu galna su-aasha 20aad ee nagu dambeyda imtixaankeena u dambeyda aynu ka shaqeyno. Marka su-aashana u dambeyda waxaa layidhi the value of one over i ku jibaaran seven waxay la egtahay lagu yidhi. Su-aashan waxay ka imaatay chapterka labaad ee maadada xisaabta form fourka ah ee complex numberka ay ka imaatay. Waxaan leenahay marka one loo qeybiyey i ku jibaaran waxay lamid tahan leenahay one ka soo qaada ayadan ayaynu poweradiisa poweradeeda kala qaqaadayna. Waxay ka timaan leenahay toddobadaas, waxay ka timaan leenahay i ku jibaaran laba oo lagu dhuftay i ku jibaaran laba oo lagu sii dhuftay i ku jibaaran labo.
Ilaa mata marka jibaarada powerka marka laisku dhufanayo, powerada laisku dardaro, laba lagu daro laba lagu daro laba, lixaan maraynaa. Hal xabaa noo har, halka xabo I aan ka dhiganaynaa. Sidaa daraaddeed waxaynu hore u ognahay, waxaynu hore usoo ogeyn chapterka bilowgiisa, chapterkaas qofkii ka warqabta, ay ku jibaaran laba inay la eg tahay minus one. Waa qaacido guud. Adigoo aan taas intaan tan aqoonna maba ka shaqay kartid ba midaan. Marka meel kasta oo ay i square garayso ay taallo, waxaan ku bedelaynaa minus one ayaynu ku bedelaynaa. Waxay la egtan lanaa one ka soo qaad sarreeya ahay. Halkan waxaan ku bedelaynaa minus one ayaynu ku bedelaynaa. Kan kalena waxaan ku bedelaynaa minus one. Tan kalena waxaan ku bedelaynaa minus one. Tan maadaama aysan jibaar wadan, sida ayaan usoo qaadanaynaa. Labadan iyo labadan waa isla baxeen, haddii laisku dhufto plus isku noqonayaan. Minus one ka waxaa ku dhufataa ayadan ku dhufo, waxay ku noqonaysaa one over minus i ayay ku noqonaysaa. Ayadana kor haddii la geeyo waxay ku noqonaysaa positive ayay ku noqonaysaa, plus ayay qaadanaysaa. Tira minus haddii ka soo qaad two over x, haddii x haddii kor la geeyo waxay noqon doontaa minus ayay qaadan doontaa, waxay noqon doontaa two oo ku dhacsan minus x ay noqon doontaa. Haddii marka hore iyadoo minus ay hoos ku taalana, plus ay noqon doontaa. Marka qaabkaas waaye. Marka su-aalaheenii goobagelida halkaas ayay noogu dhammaadeen. Optionka ayaan doorano, cafwan, intayna option intayna su-aasha gabagabeyn. Haddii kor la geeyo waxay qaadan doontaa dhana plus ay qaadan doontaa. Optionka saxda waa jawaabta e waaye oo ay kugu xusantaha. Marka inta aynu qaybta kale ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda la gaarsiiyo share, comment iyo like-tana waa xaggiina waaye, shaqaystahe.